Gobolka Saraar iyo kan degmada Caynabo ayaa maanta si wada jira deeqa raashin ah ugu qaybiyey dadka danyarta ee ay saameeyeen abaarihii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay. Deeqda raashinka oo ay soo bixisay hay-adda Islamic Relief oo fadhigii ayaa waxaa munaasabadii lagula kala wareegayay, islamarkaasina deeqdaasi lagu qaybinayay dadkaasi danyarta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo weliba madaxda xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Saraar iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda Islamic Relief iyadoo deeqda raashinkaa soo bixisay. Waxaana ugu horreynba goobtii ugu horreysay ee laga bilaabo qaybinta deeqda raashinka oo ah deegaanka Kirir oo ka tirsan gobolka Saraar ka hadlay Khadar Xuseen Cabdi oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Islamic Relief, waxaana uu sheegay inay deeqdan mid lamida ay kasoo qaybiyeen deegaamada gobolka Togdheer, islamarkaasina deeqda raashinka ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee ku nool gobolkan Saraar.
Maalmahanba kolley waxaanu ku guda jirray qaybintii raashinka gobolka Togdheer. Waan ka soo gudubnay, hadda gobolkii Saraar ayaanu joognaa. Maanta waxaanu joognaa oo runtii raashinkii ku qaybinaynaa ay la yidhaahdo Kirib. Waxaa jooga runtii barasaabkii gobolka, maayarkii Caynaba iyo mas-uuliyiintii oo dhanba wada joogaan. Insha Allahu waxay ka bilaabantay tuuladanay ka bilaabantay, waxay sii soconaysaa ilaa iyo ogna haddii Ilahaydhaa waa ay gaadhaysaa.
Maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo isaguna ka hadlay ayaa ballan qaaday in deeqda raashinka ay soo bixisay hay-adda Islamic Relief sida ugu habboon loo gaadhsiin doono dadkii lagu talagalay ee danyarta ahaa. Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa isaguna ka xog warramay deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, waxaana uu si ballaadhan ugu mahadnaqay hay-adda Islamic Relief, isagoo ka codsaday inaanay deeqdani noqon tii ugu dambeysay.
Alaabtan waxay ka kooban tahay timir iyo bariis iyo sonkor iyo baasto ayay ka kooban tahay. Waa runtii raashin aad iyo aad u qiimo badan. Walaalihii Sacuudiga inooga timi haylaqaasi gacantooda ay ku jirta, aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaad moodaa inay magaalooyin fara badan raashinkan iminka la gaadhsiinayo, waxay gaari karto baan gaadhsiinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tii ugu horreysay weeyaane inaanay tii ugu dambaysay noqon baanu ka rajaynaynaa, iyana saasay noo ballan qaadeen.
Jaamac Boodacade, Caynaba.